Yaa haysta ayay kula tahay dahabka ugu badan adduunka? Carabta iyo Soomaalidu waa ay jecel yihiin dahabka, laakiin iyagu maba haystaan dahabka ugu badan. Muuqaalkeenna maanta waxaannu idinkugu soo gudbinaynaa waddamada haysta dahabka ugu badan adduunka sannadkan 2024-ka. Dalka Maali kuma jiro, kaas oo boqortooyadii Mansa Muuse ay haysatay dahabka ugu badan dunida ee awrta lagu rari jiray marka qof la doonayo in loo hadiyadeeyo badnaantiisa darteed. Hadda Maali waxa ay ka mid tahay dalalka saboolka ka ah dhinaca dahabka, iyadoo Faransiiskii gumaysan jiray uu ku jiro kuwa ugu dahab haysashada badan. Bal adba, inkasta oo wax ku kala iibsiga dahabka uu yahay mid xadidan caalamka oo idil casrigan aynu joogno, haddana dowlado badan ayaa aaminsan in kaydka dahabka ay haystaan uu yahay kan dheelitiraya ee xasiloonida siinaya lacagta bangiyada uga buuxda. 10-kan dal ayaa kaalinta koowaad ka galay kaydka dahabka ugu badan adduunka, waxayna kala yihiin: 10. Dalka Netherland ama Holland, qofba sida uu u yaqaano, kaasi oo haysta kayd dahab ah oo dhan 612.45 tan oo dahab ah. Xisaabta ku darso oo Netherlands, dalkan yar ee la yidhaahdo, maba leh dhul amaba mayn laga qodo dahabka. Aan si sahlan kuugu sheego, Holland ma leh dhul uu dahab uu ku jiro, maadaama dahabka laga sooco oo laga soo saaro dhagxaanta dhulka ku duugan. Tani waxa ay ka dhigan tahay in Holland ay dahabka ay ka soo daldalatay dalalkii ay gumaysan jirtay sida Koonfur Afrika. 9. Waddanka sagaalaad dhinaca dahab haysashada adduunka waa dalka Indiya oo haysta 822.09 oo tan oo dahab ah. Dabcan Indiya dhulkeeda ayaa leh dahab, isla halkaas ayaana laga soo saaray. 8. Dalka sideedaad ayaa noqday waddanka Jabaan oo haysta adduun dahab ah oo dhan 845.97 tan oo dahab ah, mana loo malaynayo in ay dibadda ay ka keensatay oo waa xaqeedii. 7. Waddanka toddobaad ee dahab haysashada adduunka ayaa sannadkan noqday dalka Switzerland oo haysta 1040 tan oo dahab ah. Waxay u badan tahay in halkaa la keenay dahabka oo lagu kaydsaday. 6. Kaalinta lixaad cidina kuma haysato dahabka dalka Shiinaha oo isagu haysta kayd dhan 2262.45 tan oo dahab ah. Maadaama Shiinuhu uu leeyahay dhul aad u weyn, waa mid ka mid ah khayraadka ama hantida dhulkooda laga helay. 5. Lambarka shanaad ayaa noqday dalka Ruushka oo haysta 2332.74 tan oo dahab ah. Waa dahabkii laga qoday bartamaha iyo bariga Ruushka oo runtii aan asal ahaan ahayn Ruush, laakiin dadka Ruushku ay cidlo ay ka heleen, xoogna ay ku degeen qarniyo badan ka hor. 4. Waddanka afraad ayaa ah waddanka Faransiiska oo haysta kayd dahab ah oo dhan 2436 tan oo dahab ah. Ciidda Faransiisku ma leh wax dahab ah, iska garo oo waxa uu dahabkaasi Faransiiska uu ka soo daldashay dalalkii uu gumaysan jiray ee u badnaa bartamaha iyo galbeedka Afrika iyo sidoo kale waddamada Karibiyanka iyo qaybo ka mid ah Kanada. Hadda Faransiisku waxa uu halkan uu ku fadhiyaa dalka afraad ee ugu dahabka badan adduunka. 3. Ha la yaabin waddanka Talyaaniga haddii uu haysto dahab dhan 2451.84 tan oo dahab ah, sidaana uu ku yahay dalka saddexaad ee ugu dahab haysashada badan dunida. Si kastaba ha ku helee dahabkaasi. 2. Jarmalka ayaa isna ku jira dalka labaad ee ugu dahabka badan adduunka, iyada oo loo diiwaangeliyey dahab uu culayskiisu uu dhan yahay 3352.31 tan oo dahab ah. 1. Ugu dambayn, waxaa kaalinta koowaad adkaystay oo dahabka lagu gaari waayey dalka Maraykanka oo haysta sannadkan 2024-ka dahab dhan 8133.46 tan oo dahab ah. Haysashada dahabka ugu badan ee Maraykanka ayaa ah arrin isku jir ah oo dhinacyo badan leh. Waa tan koowaade, Maraykanku waxa uu ka mid yahay dalalka dahabka ugu badan dhulkooda laga helay. Intaa waxaa u dheer in adduunyada kale ay dahab fara badan ay ku kaydsato kadib markii la aaminay habka maaliyaddiisa ee adag iyo lacagtiisa oo ah tan loogu isticmaalka badan yahay ee wax lagu kala iibsada dunida. Ma og tahay in bangiga The New York Federal Reserve Bank uu ku kaydsan yahay ugu yaraan kala bar dahabka adduunka oo dhan? Sanadkan 2024-ka dahabka ku kaydsan bangigan waxa uu dhan yahay 507,000 oo baaris amaba xirmo ama cadadka loo jarjaro dahabka isaga oo la isdul saaray sidii bulukeetigii. Waa dahab nadiif ah 100% oo dhaldhalaalkiisu uu ashqaraar u leeyahay.
Waxaa cajiib iyo layaab ah, qof aan koonto ku lahayn bangiga waxba ma dhigan karo, laakiin dahabkan oo miisaankiisu uu dhan yahay 6331 metric tons lama yaqaano cidda leh mulkiyadiisa iyo weliba meel loo raaco, waayo ma jiro qof dahabka wax ku leh oo koonto amaba akoon ku leh bangiga. Halkani waa degmada caanka ee Manhattan ee magaalada New York City ee gobolka New York ee waqooyi bari Maraykanka. Bangiga oo ku yaala degmadan waxaa dahabka loo ilaaliyaa si ka badan inta loo ilaaliya lacagta. Waxa uu ku jiraa meel bangiga ka mid ah oo hoos u qodan 50 mitir dhulka hoostiisa. Waxaa la rumaysan yahay in hantida intaa la eg ay leeyihiin ururo magacyadooda la qariyey, dowlado aan la carabaabin iyo bangiyo kale oo ka baxsan gudaha dalka Maraykanka, mana leh sumad u gaar ah ama akoon goonni ah oo lagu tixraaco, waana laga ilaaliyey. Ka sokow in dhismahani uu yahay kan ugu ilaalada adag, haddana ma jirto cid hunguriyeyn karta si kasta oo ay u dhacdo, waayo waxaa ku dahaaran 140 tan oo bir ah oo kor u dheer ilaa 9 mitir, hoosna u qodan 50 mitir. Habka loo qaabeeyey si loo sugo ammaanka dahabkan, marka la xidho waxaa meesha ka baxaya ama aan soo gelayn wax hawo ah si otomaatig ah. Sidoo kale biyuhu ma soo geli karaan gudaha halka uu dahabku u yaal wax kasta oo dhaca, maadaama Manhattan ay jasiirad ay tahay. Guntii iyo gunaanadkii, waxyaabaha cajiibkaa ee halkan ku jira ayaa ah in dalalka reer Yurub aanay lahayn badankoodu wax dahab ah, marka laga reebo dhinaca bariga ee Ruushka xiga, Afrika iyo Latiin America iyo bartamaha Eshiya oo la aaminsan yahay halka ugu badan ee dahabka adduunka laga qoday, aanay hadda wax kaalin ah aysan ku lahayn dahab haysashada. Tani waxa ay ka dhigan tahay in dalalkaasi dahabkii ay lahaayeen dhinaca Yurub loo rartay oo laga bililiqaystay. Waxaa kale oo aad ku darsataa, gabdhaha reer Yurub maba daneeyaan dahab xirashada, badankooduna maba yaqaanaan. Haddii aad maqasho qoys reer Yurub ah oo dahab ku faanaya, ogow ma aha kii la isku qurxin jiray ee dumarka ay xidhan jireen, ee waa dahab murabbac ah amaba sidii bulukeetiga afargees u samaysan, kaasi oo bangiga u yaal. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax uga bartaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.